Munaasabad lagu xusaayey sanad guuradii 17aad ee ka soo wareegtay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye geeridii madaxweynihii labaad ee Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal, oo geeriyooday 3dii Mey 2002dii, oo doorkani loo bedelay xuska geeridiisa dood lagu lafagurayo hogaamintii, himiladii, hankii siyaasadeed ee marxuum Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal. Doodaasi oo ka dhacday Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada qaranka, aqoon-yahan mudan, marti sharaf tiro badan iyo fanaaniin. Waxaana doodaasi marti ku ahaa siyaasi Cali Waran Cadde, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, gudoomiye Cabdiqaadir Jirde, Brofesor Bulxan iyo ambasador Aadan Muuse Jibriil. Waxaanay dhammaantood ka sheekeeyeen taariikhdii maguurtada ahayd ee uu ka tegey iyo raadadkii mucjisooyinka iyo maguuraanka ku noqday siyaasadda Soomaalida ee uu ka tegey iyo hogaamintiisii.
Wakhti adag na waa ku soo beegmay, dagaal sokeeyaa dhulkan jiray. Haddana sida uu ugu mintiday runtii dhaqankaa hore iyo mujtamacan aynu nahay oo mujtamac qabali ah, sida uu labadaa isugu dhafi karo oo haddana dastuur, the ultimate, waxa ugu weyn ee waddan iyo ummade ay isku xukunto, dowrkuu ka qaatay.
Axsaabtaasi waxay noqonaysaa axsaab ujeeddo badana oo mid baa qabiil u soo gelaya, mid baa mabaadi kale u gelaya. Waxaasoo dhan inta laysu keeno oo fikri midaysan loo yeelo oo la jiheeyo oo lagu jiheeyo isticmaarkii, wax aad u adag bay ahayd, waana lagu guulaystay. Keligii muwayna, rag badanoo la mid ah oo la shaqaynayey ayaa jiray, laakiinse isagay iska soo dhex saareen, iyagaa u gartay inuu noqdo hoggaamiyihii xisbiga.
Horta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahu naxariistee, guushiisa ama kartidiisa waxa inta badan aad ku soo koobaya saddex xadaaradood, waa qaarkiin waad ogtihiine, ayaa aynu dabaalanaynaa. Mid waa tii Soomaaliga ahayd ee dhaqankeenna ahayd, midna waa tii Carabiga iyo Islaamka ku xidhnayd, midna waa tii qarbiga ahayd. Saddexdaba qof hagaag u fahamsan buu ahaa.
Marwe Kaltuun, hore mahmaa baa jirtay la yidhaahdo: "Nin kastoo adag waxa ku lamaanan marwe adag." Wuxuu noloshiisa horta runtii ku dhammaystay halgan siyaasadeed oo uu doonayey inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax ugu qabto, oo uu gaadhay isaga iyo asxaabtiisii farakutiriska ahayd inaynu noqonno isticmaarkii Afrika qaybsaday ama gumaystay dowladda shanaad ama lixaad intii la gumaystay ee Afrika xornimada qaadata, inuu noqday dhallinyaradii ku guulaysatay inuu ka dhaliyo maxmiyaddii Ingiriiska, inaynu wakhti hore oo Afrika ay huruddo inaynu qaadanno xornimadeennii 26kii Juun 1960kii.
Gabagabadii, marwada madaxweyne Cigaal, Marwo Kaltuun Xaaji Daahir, oo aan wax ka weydiinay shucuurta iyo dareenka ay ka qabto qabsoomidda xuska geerida marxuum Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal, Rabbe naxariistii jannaha ka waraabiye, iyo ujeedka ay doorkani uga dhigeen dooda lagu lafagurayo taariikhdiisa, ayaa tidhi.
Waan ku faraxsanay odayaasha inoo yimid, dhallinyarada inoo timid. Doorkan waxaanu xoogga saarnay dhallinyarada, jiilka cusub, inaanu barno siyaasaddii, waxqabadkii, hogaamintii, dulqaadkii, deeqsinimadii, go'aan adaygii Maxamed Ibraahim Cigaal. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican bay noogu dhacday. Kolley ninka ka faalloonaya waa siyaasi. Siyaasigu uma baahna in la baro maanta Maxamed Ibraahim Cigaal, dhallinyarada u baahan in la baro. Waa lagu fadhiistay siyaasadii Maxamed Ibraahim Cigaal iyo taariikhdiisii. Waxaan rabaa inaynu soo faqnaanu dadka barno ayaan doona si laga dhawaajinaya ilaa lahaa maxaa curriculumka loogu soo dari waayey, maxaa maalin la xuso loogu samayn waayey. Sidii ayaanu rabnaa inaan dadka barno siyaasadiisii, soo faqno dastuurkii, wax kasta.
Axmed Nuur Ciise Moxamed, Bulsha TV, Hargeysa.